Wax alla wixii dhiig ku daato magaalada Baydhabo waxaa loo haystaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiiso, waqtiga waa kaa dhammaaday. Waxaa kuu fiican si nabad ah inaad isaga tagtid, waayo hadda xataa musharax ma noqon kartid. Maanta oo Jimac ah, bisha Decemberna tahay 23, waxaan caddeynayaa inaan ahay musharax oo taagan Koonfur Galbeed. Marka anoo fursaddan ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa inaan dadka shacabka ka soo jeedo Koonfur Galbeed inaan u diro baaq, baaqaas oo ah: maanta waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo ma ahayn wax oo maaragtay ay qaadan karto Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, Cabdicasiis Laftagareen, waxaa kuu furneed, madaxweyne, laba wado. Labada wado waxay ahayd mid inaad ku dhawaaqdid "Kaaliya, doorashaan qabanaya." Tan labaadna waxay ahayd inaad isaga tagtid oo dhahdid tashada. Hal waddo waa kaa soo xirantay, waxay kaa soo xirantay maanta, taariikhdayna ku qoran tahay, sababtoo ah adiga xilkan saa ku qabatay waa la soconaa. Xilkan markaa qabanaysay magaalada Baydhabo, madaxweynihii kaa horeeyey isagoo nabad ayuu ka tagay magaalada Baydhabo, 4 sannadood uu joogay. Adigana waxaa lagu doortay 4 sannadood. Marka afartaas sano waxaa loo baahnaa markay kaa dhammaatay labada wado, wadada ku furneed, maadaama hadda ay kaa soo xirantay wadadii labaad, sababtoo ah wadada koowaad ay kaa soo xirantay. Sababta ay kaga soo xirantayna waxaad weerartay dad shacab ah, musharax ha ahaado ama yuu ahaanin, inaad ciidamadii dowladda isticmaashid oy weerarto guri qof musharax ah oo degan ama ciidamadiisa degan yihiin ama staafkiisa degan yahay ma ahayn. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdicasiiso, waqtiga waa kaa dhammaaday. Waxaa kuu fiican si nabad ah inaad isaga tagtid, waayo hadda xataa musharax ma noqon kartid, sababtoo ah waxaad ku daadisay dhiigga dadka. Maanta waxaa igu maqaal ah oon haddana ogahay oona la ii xaqiijiyey in magaalada Baydhabo la aadi waayey salaad Jimcaha. Sababtoo loo aadi waayena wiiftada ka socoto, dagaalka ka socdo. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka, madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, Ra-iisul Wasaare Xamza iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leeyahay Cabdicasiis waqtiga wuu ka dhammaaday. Maadaama waqtiga ka dhammaaday, waxaa loo baahan yahay inuu meeshaas ka tago. Dadkaas ayagoon dhiig dadka, waayo abaara hayso, dhibaato hayso, waa baahan yihiin. Haddana haddii dagaal loogu daro, waxay leedahay dhibaatadeeda. Marka madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, arrintani waa inay jawaab degdeg aad ka bixisaa. Cabdicasiisna si loo joojiyo dagaalkan ka socdo, dhibaatadan hadda ka bilaabatay Baydhabo, Cabdicasiisna inuu magaaladaas ka baxo. Waxaa kaloo maqalnay oo hadda aan ognahay oo in shir uu ka dhici rabay magaalada Muqdisho, shirkaasina uu soo socday Cabdicasiis isaga iyo tiimkiisa inay qasaan. Shirkaasina kuma mathali karo Koonfur Galbeed, waayo waqtiguu ka dhammaaday. Annagii asaga, anigii asaga isku midaan ka nahay. Marka waxaan leeyahay, Cabdicasiisow, waqtiga waa kaa dhammaaday. Dhibaatadii hore a u geysatay ayaaba miiska kuu saaran oo maxkamad ku sugayso. Marka waxaan ku leeyahay, dhibaato kale ha u geysanin dadkaas masaakiinta ah oo naftooda ayaga naftarkooda la tacaalayaan noloshooda. Marka waxaan ku leeyahay Cabdicasiis, baaqan waxaan u dirayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka, Cabdicasiis ha qabato. Cabdicasiis waa inuu ka baxaa, si deg deg ugu baxaa, waqtigiis wuu dhammaaday, waayo dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu ogolaanaya 4 sano. Waxaa kaloo rabaa inaan baaqiga ka faa'iidaysto xildhibaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanada Koonfur Galbeed, ninkaasi waqtigiisa waa dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay, haddii magaalada Baydhabo doorasho ka qaban waayo, annaga waxaan doorasho ku qabanaynaa magaalo ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxaa noogu dhow hadda aan tegi karnaa Degmada Afgooye, Afgooyaan ku qabanaynaa. Cabdicasiisow, dadkaas masaakiinta u tur. Wadadii kuu furnaadna, labadii wadana wadda waa kaa soo xirantee, tan kuu furan ka faa'iidayso. Haddii kalena meeshaas haddaa ka tegi weysid, dhibaatooyin kale aa geystid, haddaaba maxkamad ku sugaysaaye, mid kale ha ku darsanin. Waxaan rabaa arrintan anoo ka faa'iidaysanayo ciidamada qalabka sida ama ciidamada Soomaaliyeed, ciidamada federaalka iyo ciidamada Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay arrintani dhexdhexaad inaad ka noqotaan, inaan la idin isticmaalin. Waayo qof baxayo hadduu maanta saraakiishii isticmaalo, ciidamadii isticmaalo, beritan uu kaa tago, dhibaato aa geysatid, maxkamadna ku sugaysid, waxaa fiicnaan lahayd dadka masaakiinta inaa u turtaan. Ciidamada waxaan rabaa inaa iska difaacdaan khawaarijta Al-Shabaab, laakiin ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamo sharaf leh. Ciidamadiina waxaan idin leeyahay, taliyayaasha ciidamada, hadda waxaa igu maqaale ah inuu taliya oo ka mid ah taliyayaasha ciidanka inuu dhaawac gaaray, isagoo laga soo diray madaxtooyada. Marka ciidamada sidoodaba waxaa loo ciidan uu ka yahay inuu markay wax dhacaan inuu dhedhexaad ka noqdo, siyaasadda inay ku milmaan maaha. Marka ciidamada waxaan la dardaarmayaa taliyayaasha ciidamada, yay ciidamada meel cidla u dirin, dad shacab een ayaan lagu weerarin. Lafta Gareen markii hore ku fadhiistay kursi dhiig ku daatay, kursi dhiig ku daatay qof ku fadhiistayna wax uu ka naxayo male. Haddana waxaan leenahay, wax alla wixii dhiig ku daato magaalada Baydhabo waxaa loo haystaa madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen, adaa lagu haystaa, sababtoo ah markii horeba waxaa ku fadhiisatay kursi dhiig leh, haddana waxaad go'aansatay inaad magaalada Baydhabo dhiig ku daadisid. Qofkaa yeelaysa male. Maanta shaqaqada ka dhacday magaalada Baydhabo, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay booga dhayo. Waxaan rajaynaynaa shaqaaqadaas maanta dhacday inay mar kale aan loo noqon, ay noqoto wax laga faa'iiday ama la ogaaday dhibaatada ka imaan karto. Waayo maanta waxaan maqalnay ina dad badan ay ku dhaawacmeen, dadna ay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay arrintaasina waxaa keliya wax ka qaban karo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah ha loo turo, waayo qof waqtigiisa dhammaaday wax uu ka naxayo male. Marka dadka dhintay waxaan leenahay, inta dhimatay Ilaahay waa noo xariiso, inta dhaawacantayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha booqdhayo. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro halkan anoo ka faa'iidaysanayo musharaxiinta dadka rabaan inay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed u sharaxan inay si deg deg shir isugu imaadaan, shirkaasina oo loogu tashanayo arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Baydhabo, si doorashadii iyo waqtigeeda iyo looga tashado, sababtoo ah waxaani wax loo dulqaadan kara maaha. Musharaxiintan waxaan ka rabaa saaxiibadeyda ah ila ah inaad si deg deg ah aan shir isugu imaano, arrinta waqtiga la qaban doono iyo sida loo qaban doono arrintaas inaan ka tashano. Waa mahadsantiin.